Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo maanta ka hadlayay xaflad ay musharaxnimadooda ku shaacinayeen musharax Jaamac Koosaar iyo Injineer Keysi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye Axmed Cabdidheere ayaa waxa uu gudoomiye Faysal ugu baaqay inuu eedeynta ka joojiyo laamaha kala duwan ee dowladda, islamarkaana uu hadaladiisa eedeynta u badan uu joojiyo inta ay doorashooyinku dalka ka dhacayaan. Mudane Axmed Cabdidheere oo arrintani ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Jaamac iyo Kayse oo u kala sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waxaanu aad iyo aad ugu dadaalnay, iyadoo aanay dhammaan awoodda xulashadu gacantayada ku jirin dhammaanteed, waxaanu aad ugu dadaalnay oo aanu deegaanada kala shaqaynay inaannu u soo xullo dadkii hanan lahaa deegaanada iyo gobollada dhammaantood. Runtii haddaan xusbiga Kulmiye idhaahdo, waxaan filayaa inay noqon doonaan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanadaba inta u soo baxda inta ugu sarraysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ka garan kartaan maanta labada nin ee hareerahayga taagan, waxaan filayaa gobolka Maroodijeex iyo meel badan ba in laga garanayo. Waa laba nin oo mujaahidiina. Shaqsiyan anigu markaan Axmed ahaan naftayda uga hadlo, runtii waa niman lagu hadlayn karo dalka ina ay wax badan u qaban karaan, horena way ugu soo qabteen. Intaa waxaan ku waanan haddaanu xusbiga Kulmiye nahayna, waxay nooga mid yihiin u tartamayaasha golaha baarlamaanka iyo u tartamaha golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo maanta. Intaa waxaan uga gudbayaa oo aan maanta doonayaa, anigoo aan had iyo jeeraale ku dheeraanin jawaabaha dadka ama xusbiyadaba, laakiin mararka qaarkood waxa wanaagsan hadallada aad miidiya ka aragto. Wakhtiganaynu ku jirro maanta laba doorasho isa saaran baynu ku jirraa. Waxaan la hadlayaa xusbiga mucaaridka ee Waddani iyo guddoomiye Faysal oo aanu si wanaagsan isugu soo dhowaannay oo aanu ku tashannay inaannu sidii ay waddankeennu horumar u gaadhi lahaa ee ay doorashadan, iyadoo waxaynagu wareegsanee geeska aynu ognahay, sidii doorashadu inoogu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda geeska maanta hareeraheenna ku wareegsan. Meesha keliya laga filaya waa Somaliland. Waxaan si gaara ula hadlayaa Faysal Cali Waraabe oo muddadii ayaamihii ugu dambeeyey, maalintii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii aanu qabsannay ay halkeedii dhigtay, dib ugu soo noqotay ilaa iyo maanta, hadday xukuumadda tahay iyo hadday guurtida tahay iyo hadday baarlamaanka imaka sii degaya wakhtigiisii dhammaaniya tahay, saddexdaasun ka dhammaan la. Haddii ay afku xumaado baa la yidhi, gacantuna way timaadaa. Annagu waxaanu jecel lahay oo aan Faysal halkan ka maanta uga jeedinayaa waa dardaaran. Waxaynu u baahan nahay inay doorasha inoo dhacdo, luuqadaheenna aynu ku hadlayno aynu hagaajinno. Baarlamaankii horena yaynaan waxba odhanin, madaxweynihii shalay aynu ammaanaynayna, ilaan afkeenna inaynu ku ammaanaynaynu lahayn dowladdu waxay qaadatay roolkii ugu wanaagsanaa ee ay doorasha ku dhacdo. Bilo yar baa inoo hadhay. Faysal waxaan odhan lahaa, war inta shalayna waa adigii sidaa lahaa, maantana sidan baad leedahay. Guurtida waynu ammaanaynay maalintii dhaweyto, xalayna wuxuu ka hadlaayey dadkii aynu wax odhan lahayn aynu odhan lahayn maaha, way kordhiyeen. Markii xusbiyadu isla garteen ay yidhahdeen wakhtigaasaanu ku soo koobnay, wakhtigii Ay ku soo koobeen ee ay xusbiyadu isla garteen bay soo gaadheen. Xalayna wuxuu lahaa guurti ma jirto, baarlamaan ma jiro, dowladi ma jirto, doorasha sidaa inoogu dhici mayso. Faysalow, waxaan odhan lahaa hadalkaaga intay doorashadu inoo dhacayso dib u dhigo.